Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Qof walba muuqaalkan uu soo gaaro, hadduu hore noola joogay aada u mahadsan yahay, hadduu hadda nagu cusub yahay ha nagu soo biiro, waa naga codsi. Dhanka YouTube-ka subscribe hanoo saara, dhanka Facebook-kana follow hana siiyo. Aada u mahadsantihiin. Maantay waxaa dhex maraynaa magaalo qadiimi ah. Macnaha xaafadan waxaa la yiraahdaa Soos. Wadadan waa wadadii Soos hormareysay, waana laami xilliga hore dowladda dhexe dhisnaa, laakiin hadda burburka kadib aan far loo taagin. Waana laamiyada ugu muhiimsan ee ay qasabka tahay in la dhiso ee gobolka Banaadir. Meesha hadda mareyna waa isbitaal Soos. Laamigan wuxuu kasoo leexdaa iskoyskan Soosaa la iska yiraahdaa, magaca kale anigu uma garanayo. Wuxuu tagaa Waxar Cadde ilaa kor ilaa Gubadley tagaa. Degmadan hadda cusub ee Gubadley, laamigan haddaan la sameynin waxa weeyaan waxay u noqonaysaa xabsi. Macnaha laamigan haddii la dhiso, degmada ugu muhiimsan ee ka faa'iideysanaysa laamigan oo in la dhiso ee danta weyn ugu jirto waa degmada Gubadley. Sababtoo ah Gubadley hadda markii la aadayo laamigan burbursanaa la maraa. Laamiga kaloo Kaaraanna muhiim u yahay. Labadaas laami, kaas Kaaraan dabcan dhismaha ku socoto, kanna waa rajeynaya in la dhisi doono. Labadaas laami haddii la dhiso, Gubadley waxay u hormareysaa sida hadda ay tahay iyo si ka daran. Wadadan sidoo kaleeto cabir ahaan waxaa isleeyahay waa jid 20 mitira. Haddii waa la dhisaa la yiraahdana laba seed noqon kara. Bilicda magaalada qeyb weyn uu ka qaadan karaa. Sidoo kale waxaa u dhowaanaysa dadka in badda la aado, in xeebta la aado, laana Gubadley waa magaalo xeebeed. Gubadley dadka qaar waxay u maleeyaan degmo iska ah, degmo saas ah, laakiin waa magaalo xeebeed. Hadday hormartana degmooyinka ugu khatarsanay noqonay, sababtoo ah xeebtay deris la tahay. Anaga socodkeenaan maantan wuxuu ku wajahan yahay isla degmada Gubadley. Laamigaana qaadi doonaa ilaa aan Gubadley ka gaarno, markaasaan leexan doonaa. Laakiin waxaan ugu talagala muuqaalka uu iska yaro dheeraaday, laakiin muhiimadaan ugu talagala waxay ahayd inaad ku barataan ama aad aragtaan muuqaalka guud ee wadadan. Wadadan aragtideeda waxay kuu sahlaysaa inaad fahantid horta Gubadley meesha ay kaa jirto, iyo inaa muuqaalkan haddaad si toos u daawatid booska aan kuu sheegaya adiga laftirkaaga aad kortegi kartid, macnaha aa fahmi kartid meeshuu ku yaalo. Gubadley waxay ku jirtaa saddex degmo oo bilooyin ka hor ama sanadkan gudihiisi la magacaabay, kala ahaayeen Gubadley, Daarusalaam iyo Garas Baaley. Waa saddex degmo ee magaaladu ay u fiday. Haddana saddexda cirif ay ku kala yaalaan. Waxyaabaha cajiibka ah, macnaha fakarkii lagu fakeray in degmooyin laga dhigo aada u fiicnaa. Degmo waxay jirtaa, waa tan aan u soconno, Gubadley. Waxay kor ka tahay Kaaraan iyo Hurwaa. Hurwaa iyo Kaaraan ay ka dhex baxday, ka goosatay. Degmana waa Daarusalaam, ayadana waxay ka goosatay Yaaqshiid iyo Dayniile ay ka dhex baxday. Degmada kalena waxa weeyaan Garas Baaley. Garas Baaley waxaan isleeyahay Dayniile iyo waxay kala macnaha qeyb ka qaadatay Kaxda waa la oran karaa, laakiin dhulka hadda Garas Baaley ku yaalo dukumentigooda marka la fiiriyo degmada Hodanaa ku qoran. Daarusalaam laftirkeeda Wardhiigley ku qoran dukumentiyada qaar, macnaha degmo ahaan degmooyinkaasaa lagu soo saaray markii la sharciyeynayo. Almuhim, meeshaan hadda u socono waa Gubadley. Waxaan idinka geen doonaa laba boos ee deegaan maanta kuu noqon karo oo aada dhisan karto, aadna raqiis u ah, sharcigooduna uu yahay sharciga dowladda dhexe ee Siyaad Barre. Labada boos waxaan idin tusin doonaa meesha ay ku yaalaan. Muuqaalkan wuxuu idinka caawin doonaa labada boos aaditaankooda inaa fahantaan. Degmadan hadda oo Gubadley iyo wadadan xiriirka ka dhexeeyo wuxuu aada usii xoogeysan lahaa laamiga haddii la dhiso. Wadooyinka birimooyinkan oo dhan way dhismi lahaayeen, macnaha waxay noqon lahayd magaalo. Markaa kasoo baxdid magaalada geeskeeda kale ilaa Gubadley aa ka imaatid, magaalo lay ku dhex socon lahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa sidii Daarusalaam markii loo socdoo kaleeto inay magaaladu yaro kala go-an tahay.
Ilaa Soos ilaa Waxar Cadday inay dhisan tahay, Waxar Cadday ilaa Gubadley inuu dhul banaan uu badan yahay dhulka ku yaalo dhulkaas oo dhan, laakiin wuu dhismi lahaa laamigan haddii la heli lahaa. Gubadley waxay kaloo ka mid tahay degmooyinka ama magaalooyinkii markii dambe deegaanka noqdeen dadku ay baraarugeen. Dhulal badanoo waxaa jira dadku inaan ku baraarugsanayn, laakiin markay meesha magaalo noqotay ee camirantay qof walba waaga ku bariyey. Waxaa ka jiro goofaha qaar in dhowr dukumenti ay maraan. Sidoo kale waxaa ka jiro in dhulalka qaar saan aniga maqlay waa loo qaxay baa layidhi. Xilligaas loo qaxayna ma garan karo. Marka hore ee magaalada noqonaysayba qax ahaana loo tegay oo dadaa u qaxay. Dadka u qaxay dhulalka banbanaanaay iska dhisteen, waa iska degeen. Waxaana laga yaabaa dhulalkaas dadkii lahaa inay dukumentiyo u haystaan. Waxyaabaha burburka uu dhaxlay ama burburkii Soomaaliya laga dhaxlay, waxaa waxyaabaha ugu culeyska badan waxaa ka mid a in dad dhulkoodii inta kateen ama dukumenti ayagoo u haystaan iska qaxeen, magaalada ka tageen. Dadkaas laga yaabo xitaa inay dhinteen, owlaadooda aynan u sheeginin. Dan meesha magaalo noqotay ama dadka iska deganaa eriyada iska dhisteen ama ilaa haddaba iska bannaan yihiin oo cid leh la garan la'ya. Hadda laamiga waan kasoo leexanay, xaafadda usoo leexanay. Xaafaddan hadda usoo leexanay
Waxaa la yidhahdaa Annaciim. Suuq yaray leedahay, waa area dhisan, deegaanku waa teelteel. Meesha aan u soconana kolley deegaan ahaan waad arki doontaan ayadana. Boosaska hadda aan u socono waa boosas sharci ahaana sharcigooda uu Siyaad Barre yahay, dhul ahaana dhul deegaana oo la dhisan karo, cid rabtana maanta ay degi karto ay tahay. Waxaa inta badan dadka ugu xiran ay weydiiyeen Gubadley dhul nooga keen. Waxaan maleynayaa qof walba oo Gubadley dhul ka rabay inuu dhulkan ka mahadin doono, bimacnaa inuu ka faa'iideysan doono, sababtoo ah dhulka mar haddii degmo ahaan ama eri ahaan meesha adiga aad rabtay uu kaaga yimaado, uu dhul wado haysto, korontiyo biyo leh uu yahay, deegaan ah, waxaan u maleynayaa lacagtiisuna ay jaban tahay inuusan dhaafi doonin qofka eriyadanba dhul ka daneynayay. Midda kale, Gubadley qaybta dambe ma aanan gaarinba. Anaga hadda meeshaan aan joogno waxaan dhihi karnaa Waxar Cadii Gubadley inta udhexeysa, laakiin dhulku Gubadley uu ka tirsan yahay, Gubadley uu ka tirsan yahay. Laakiin markii laga yimaado dhankan Soos oo dhanka Soos laamiga anaga hadda aan soo marna lasoo qaado, wuu ka sokeeyaa. Macnaha Gubadley suuqeeda intaan la gaarin baa la leexanayaa. Den xaafadan oo dhan Annaciimaa la yiraahdaa, isla degmadanayna ka tirsantahay. Waxaa kaloo jiro degmadan dhanka oo hadda aan u socono wajiha ahaan dhul ay shirkado gateen laga dhisi rabo isteedyo iyo guryo sida la sheegay. Kolley waqtigay hirgalaana waad arki doontaan, muuqaaladooda waa idiin soo bandhigi doonaa. Dhulka waan imaaday Gubadley. Horta magaaladii weyneed waa taasaa, waa aragtaan. Dhulka labada boos meeshaanay ku yaalaan. Gurigan hadda dhisan booska ku dhegan ma ahana, booskiisa labaad iyo saddexaad waa meeshaa taagannahay. Laba boos oo 30 mitir wadadan ka haystaan, gadaalna 20 mitir u haystaana iib ah. Wadada waxaa saan u galay waa gawaarida waaweyn. Meeshaan waa jidkii, boosaska dhexdooda ma ahan. Meeshaan hadda aragtaan oo jeexan wadadii caadiga ahayd waa. Wadadan waxay ka yihiin birimo, sidoo kale waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u haystaan 20 mitir. Waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Eriyadan gurigaana ka dhisan, deegaanku waa teelteel, laakiin muhiimadda waxaa ah in meeshu korontana leedahay, biyana leedahay, qofka u baahdan uu maanta dhisan karo. Gurigan badadaa degan waana ku nool yihiin. Lacagta lagu rabo boosaskan waa min 8500. Halkii boos waxaa lagu rabaa 8500. Soo dhawaada oo ka faa'iideysta, sharcigoodana waa rasiidiisa sabarloog Siyaad Barre ah.